Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeennana waxaa ka mid a faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qarax lagu dilay wasiir, wiil uu dhalay iyo dad badan oo shacaba. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi oo u jawaabay madaxweyne Mustafa Cagjar, isagoo fariin u diray dowladda federaalka. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaal maanta dib kaga qarxay deegaanka Caato ee gobolka Bakool, kaasoo dhex maray maleeshiyada Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis. Shabaab dhankoodu sheegasho layaab leh ayay kasoo saareen dagaalkaasi. Ganacsatada qaadka keenta Muqdisho oo go'aan xasaasiya ku dhawaaqay maanta, iyo xukuumadda Abiy Axmed oo go'aan adag ka qaadatay wadahadallada Tigreec. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax lagu dilay wasiir, wiil uu dhalay iyo dad shacaba, kaasoo ka dhacay Baydhaba. Wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Xasan Ibraahim Lugbuur iyo xubno ka mida qoyskiisa iyo dad kaloo shacaba ayaa lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Baydhaba. Wasiirka ayaa lala eegtay qaraxa xilli uu kasoo baxay masjid uu kusoo tukaday salaadii Jimcaha ee maanta. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu beegsaday wasiirka iyo dad kale, waxaana qaraxa ku dhintay wasiirka, wiil uu dhalay, qaar ka mida ilaaladiisa iyo dad shacaba. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo qaraxa ku dhaawacmay oo gaaraya ilaa iyo 11 qof, sida xogta aan ku helnay, iyadoo dadka dhaawacana sidoo kale uu ku jiro wiil kale oo wasiirka uu dhalay, taasi oo khasaaraha qoyska wasiirka ka dhigaysa saddex qofood. Dadka dhaawaca ayaa la geeyey isbitaalka magaalada Baydhabo, waxaana ku jira kuwa xaaladoodu ay aada u liidato, sida ay soo sheegayaan wariyaal ku sugan isbitaalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku eedeeyay kooxda Shabaab inay ka dambeyso qaraxaasi. Docda kale, Taabit Cabdi ayaa u jawaabay Mustafa Cagjar. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, oo hadda ah hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, kaas oo uu ku sheegay in aag ay ka samaysan doonaan meel ka baxsan xuduudda deegaankiisa. Taabit Cabdi ayaa sheegay in hadalka kasoo yeeray Cagjar uu gaf ku yahay curfiga xiriirka caalamiga ah ee dowladaha u yaalla, maadaama ay Soomaaliya tahay dal madax bannaan oo aan lagu xadgudbi karin xuduudeeda. Etoobiya xaq ayay u leedahay inay iska difaacdo argagixisada dalkeeda kusoo duusha, balse madaxweynaha DDS ee Etoobiya laba yuusan isku qaldin. Soomaaliya iyo Soomaali waxaa ka dhexeeya isir aan xaduud kala jarta lahayn, laakiin marka ay dowladda Etoobiya tahay, Soomaaliya waa dalka madax bannaan oo xuduudeeda laguma xadgudbi karo, iskaba daaye in laga samaysto security buffer zone. Taabit Cabdi sidoo kale waxa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka inay si feejigan u fiiriyaan hadal iyo ficil kasta oo liddi ku ah madaxa bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Si kastaba, Mustafa Cagjar ayaa xilli dhowaan uu ku sugnaa deegaanada xuduudda waxa uu shaaciyey in maamulkiisa uu qorsheynayo sameynta aag ka caagan argagixisada oo ka baxsan deegaanka ismaamulka Soomaalida. Hadalka Mustafa Cagjar marka indho kale lagu fiiriyo waxa uu ahaa in maamulkiisa uu xadgudub dhuleed ka samaynayo gudaha Soomaaliya. Ha yeeshee, mar kale oo uu fasiraad ka bixiyey waxa uu sheegay in qorshahaasi aysan uga dan lahayn xadgudub, balse keliya ay uga gaashaamanayaan falalka cadowga in gudaha ay usoo galaan deegaanadooda. Docda kale, kooxda Shabaab ayaa guul weyn ka sheegatay dagaal maanta dib uga qarxay deegaanka Caato ee gobolka Bakool, kaasoo dhex maray maleeshiyada kooxdaasi iyo ciidamada Liyu Boolis ee gobolka Soomaalida Itoobiya. Shabaabku waxay xaqiijiyeen in dagaalka ay qaadeen dagaalyahanada kooxdooda, kuwaasoo sida ay sheegteen beegsaday saldhigyo ay ciidamada Liyu Boolis ku lahaayeen deegaanka Caato ee gobolka Bakool. Afhayeenka ciidamada Shabaab Sheekh Cabdicasiis Abu Muscab ayaa sheegay inay cagta mariyeen saldhigyadii ciidamada Liyu Boolis, ayna dileen in ka badan 100 askari, tiro intaas ka badanna ay dhaawaceen, waa siduu leeyahay afhayeenku.
Maamulka gobolka Soomaalida ayaan weli wax wara ka soo saarin dagaalkan cusub. Maamulku waxa uu horey u sheegay in dagaaladii maalmihii tegay dhex maray labada dhinac ay Al-Shabaab uga dileen in ka badan 250 dagaalyahan. Al-Shabaab ayaa dhanka kale sheegatay inay iska caabiyeen diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo kasoo qayb galay dagaalka, sida iyagu hadalku dhigeen. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka uu saameeyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii gaadiidka dadweynaha, ganacsiga iyo isku socodka dadka, islamarkaana weli xaalad kacsanaana laga dareemayo gudaha deegaanadaasi. Waa markii labaad oo deegaanka Caato dagaal uu ku dhex maro ciidamada Liyu Bolis iyo Shabaab muddo ka yar 2 toddobaad gudahood, waxaana toddobaadkii hore sidan oo kale Shabaab ay u weerareen deegaanka Caato, iyagoo kadibna gudaha u galay gobolka Soomaalida. Dhanka kale, ganacsatada qaadka keenta Muqdisho ayaa go'aan xasaasiya ku dhawaaqay maanta. Ganacsatada qaadka miirowga keenta ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay ku sheegeen inay joojiyeen qaadkii ay keeni jireen. Guddiga ganacsatada ee ku midaysan dalladda qaadka miirowga keenta ayaa sheegay inaysan magaalada qaad keeni doonin muddo 2 maalin ah, maadaama ay la kulmeen culeysyo isbiirsaday. Ugu horeyn, guddigu waxay sheegeen inay u mahadcelinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen inuu ka shaqeeyey dib u fasixidda keenista qaadka, maadaama horey ay u joojisay dowladdii madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddigu waxa uu tilmaamay in dhibaato ay ka haysato siyaasiyiin iyo xildhibaano hore oo dalaaliina iyo qiimo koror lagu sameeyey canshuurta laga qaado qaadka, iyo sidoo kale qiimo kordhin ay sameeyeen beeraleyda qaadka laga soo iibiyo. Waxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbadeen inay la qaataan kulan ay ugu soo bandhigayaan dhibaatada lagu hayo. Waxaan ka cabanaynaa, ayay yidhaahdeen, shakhsiyaad doonaya inay suuqa nagala baxaan oo ah siyaasiyiin iyo xildhibaano hore oo raadinaya shatiyo ganacsi. Waxaan kaloo sheegaynaa inaan joojinay keenista qaadka muddo 2 maalin ah qiimo kororka beeraleyda ay sameeyeen darteed. 3 maalin ayaan keennay qaadka. Waxaan ku bilownay lacag dhan $800, haddana waxay maraysaa $1,200, waana qiimo koror siyaado ah. Waxaa noo sii dheer canshuur siyaado ah. Waxaana madaxda ka dalbanaynaa in arrintaas ay wax ka qabtaan, ayuu yiri mid ka mid ah ganacsatada qaadka miirowga keenta. Guddigu waxay sidoo kale sheegeen in qarashaadka beeraleyda qaadka ay kordhiyeen iyo suuqa Muqdisho oo dhaqaale xumo la daalaadhacaya aysan ahayn kuwo iskaafin kara, sidaa darteed shaqo joojintoodu ay soo dedejisay. Saddexdii maalin ee uu qaadka Kenya laga keenay imaanayay Muqdisho ayaa waxaa suuqyada lagu kala iibsanayay qiimo aada uga badan qiimihii hore loogu iibsan jiray, waxaana aada uga raqiisan midka laga keeno dalka Itoobiya. Ugu dambeynna, xukuumadda Abiy Axmed ayaa go'aanada ka qaadatay wadahadallada Tigree. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegtay inay ka go-an tahay wadahadal ay la gasho xoogga Tigree oo dagaal uu kala dhexeeyo tan iyo Nofembar 2020, kadib markii ay isku qabteen doorashada guud ee dalkaasi. Sarkaal ka tirsan xukuumadda Itoobiya ayaa sheegay in dhankoodu ay diyaar u yihiin wadahadallada meel walba lagu qabtee si loo soo afjaro colaadda wakhtiga dheeraatay ee u dhexaysa ciidamada federaalka iyo kuwa ismaamulka Tigree. Waxa uu intaas ku daray in la joogo wakhtigii dhinacyadan ay ka wada xaajoon lahaayeen sidii wadahadal loogu soo afjari lahaa, iyadoo la eegayo xaaladaha adag ee ka jira dalka Itoobiya ee laga dhaxlay dagaalka labada dhinac. Sarkaalkan ayaa meesha ka saaray in shuruud adag oo caqabad ku noqon karta ka gungaarista wadaxaajoodka ay wataan, balse waxa uu si cad u sheegay in meel walba oo lagu wada hadlayo ay diyaar u yihiin inay tagaan waqti kasta oo la go'aamiyo. La taliyaha dhanka amniga ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Ridwaan Xuseen, ayaa tilmaamay in dhabaha wadahadalka lagu soo afjarayo xiisada labada dhinac uu shukaanta u hayo Ururka Midowga Afrika, islamarkaana uu codsan karo wixii taageero uu baahdo. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa markaas kadib magacowday toddoba xubnood oo dhinaceedu ku matalaya wadahadallada oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda. Hase aatee, madaxda Tigree ayaa soo bandhigay shuruudo hordhaca ay tahay in la meelmariyo kahor intaan si rasmiya laysku horfariisan. Talaadadii aanu soo dhaafnay, madaxweynaha Tigree Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in haddii dowladda federaalka ay dhab ka tahay wadahadal lagu soo afjarayo colaadda, inay dib u bilaabi lahayd adeegyadii asaasiga ee gobolkaas, isagoo tixraacaya dhibaatada ka jirta gobolkaas, gaar ahaan dhinaca bangiyada, korontada iyo isgaarsiinta. Dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa Tigree oo ay ka qayb qaateen askar Eritreyaan ah ayaa waxaa ka dhashay khasaarihii ugu badnaa ee dhimasho, dhaawac iyo burbur Itoobiya ka dhaca abid, siday sheegeen saraakiil. Guud ahaan, saaxiibayaal, waan dhageynta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.